Galab wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Qodobada wararkeena galabnimadan aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya hogaamiyaha SSC Khaatumo oo gacanta ku dhigay diyaaradaha dagaalka ee waxduqeeya iyo hubkii ugu badnaa oo ka yimid dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Maxaa ka jira in Cabdulqaadir Firdhiye uu amray in la duqeeyo fariisimaha ciidanka Somaliland ay ku leeyihiin gobolada Sool iyo Sanaag? Waxaan idinla wadaagi doonaa xogta macluumaadkii ugu dambeeyey ee la xiriira tira ahaan diyaaradaha dagaalka ee dowladda federaalka Soomaaliya ay u gacan gelisay maamulka Waqooyi Bari iyo hubka la siiyey inta uu la egyahay. Xog faahfaahsan ayaan arrintaas idinkaga soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Axmed Madoobe oo diyaariyey ciidankii weerari lahaa magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ganafka ku dhuftay in mar kale dib loogu laabto wadahadaladii fashilmay ee ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Damaca dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan Jubbalanta cusub iyo dagaalka Axmed Madoobe uu u diyaar garoobayo xilligan, maxaa kaaga baxay? Aragtidaada nagula wadaag qaybaha hoose ee commentiga. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya xiisad ka dhalatay aanooyin qabiil oo ka taagan waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyo beelaha dega waqooyiga magaalada Gaalkacyo oo hubkoodii qaatay, iyo Puntland oo lagu eedeeyey in ay xakameyn weysa xargahana goosteyn dilalka aanooyinka qabiil la xiriira ee ka dhacaya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, gaar ahaan qaybta ay maamusho Puntland. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya kooxda Shabaab oo iskaga baxday deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe kadib duqeymo xaddhaaf ah oo saacadihii lasoo dhaafay maleeshiyaadka kooxda Shabaab lagula bartilmaameedsaday gobolkaasi. Haddaba goobaha duqeymaha ay ka dhaceen, deegaanada ay ka baxeen maleeshiyaadka kooxda Shabaab iyo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo kaabiga ku haya deegaano cusub oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Qodobada iyo qodobo kale iyo wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, like saar muuqaalkan, subscribe da boggan si aad uga mid noqoto saaxiibada halkan joogtada uga helaa wararka, warbixinada iyo macluumaadka mar walba aan halkan idinkugu soo gudbinayno. Waa hagaag, qaybaha ugu horeeya ee wararkeenna ayaan ku bilaabaynaa. Soo dhowaada daawadayaal. Hogaamiyaha SSC Khaatumo ayaa gacanta ku dhigay diyaarado dagaal oo gaaraya ilaa laba diyaaradood, kuwaasi oo ah nooca wax duqeeya iyo kuwa wax basaasa oo dowladda federaalka Soomaaliya ay u gacan gelisay maamulka Waqooyi Bari ee uu hogaaminayo Cabdulqaadir Firdhiye. Hubkii ugu badnaa oo dhinaca Muqdisho diyaarado looga daabulay ayaa la geeyey magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana diyaaradahan dagaalka ee daroonka loogu talagalay in ay qayb ka noqdaan howlgallada la doonayo in laga fuliyo qaybo ka mid ah gobolada Sool iyo Sanaag oo ay ku sugan yihiin ciidanka maamulka Puntland, maamulka Waqooyi Barina ay doonayaan inay gacanta ku dhigaan, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu ballan qaaday in taageero dhinac walba ah ay la garab taagan tahay dowladdiisa madaxda maamulka Waqooyi Bari si ay u ambaqaadaan xaqiijinta gacan ku qabashada deegaanada ka maqan gacantooda ee maamulka Somaliland iyo sidoo kale maamulka Puntland ay gacanta ku hayaan. Xogaha iyo macluumaadka la helaya waxa ay tilmaamayaan in hub aada u fara badan oo iskugu jira ee qoryaha noocyadooda kala duwan sida AK-47-ka, qoryaha loo yaqaano dabajeexyada iyo sidoo kale ee qoryaha waaweyn ee markaasi lidka diyaaradaha iyo sidoo kale ee madaafiicda goobta in lagu wareejiyey maamulka Waqooyi Bari, waxaana diyaaraddii siday a caga dhigatay garoonka diyaaradaha magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Weli dowladda federaalka Soomaaliya wax wara kama uusan soo bixin oo arrintan la xiriira, laakiin maamulka Waqooyi Bari xubno ka agdhow xarunta madaxtooyada maamulkaasi ayaa inoo xaqiijiyey in gacanta lagu dhigay diyaaradahan daroniska ah ee aan duuliyaha lahayn iyo sidoo kale ee markaasi hub noocyadiisa kala duwan oo dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya uga yimid hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye. Waxaana muuqanaysa xilligan in mar kale la amba qaadayo dagaalkii ka dhanka ahaa ciidanka maamulka Somaliland. Durbadiiba magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka bilowday dhaqdhaqaaqyo culus iyo kulamo kala duwan oo ay qaadanayaan saraakiisha ciidanka maamulka Waqooyi Bari iyo madaxda maamulkaasi. Dhinaca kale, hogaamiye ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari Abwaan Cabdirashiid Jibriil ayaa qayb ka ah ragga xilligan kulamada uga soconayo magaalada Laasacaanood. Abwaan Cabdirashiid iyo Cabdulqaadir Firdhiye waxa ay ka wada hadleen arrinta la xiriirta dagaalka la doonayo in lagu qaado magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, sidoo kalena maamulka gobolka Waqooyi Barina ay markaasi dagaalkaasi u xil saareen Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari hayb ahaan, maadaama uu kasoo jeedo deegaanada iyo degmooyinka gobolka ee markaasi Sanaag oo xilligan murankii ugu xooganaa uu ka taagan yahay. Haddaba wixii kusoo kordha dhaqdhaqaaqyada culus ee ka soconaya qaybo ka mid ah gobolka Sanaag iyo sidoo kale macluumaadka ku aadan ee markaasi hubkan culus iyo gaadiidkan dagaalka iyo diyaaradahan ay gacanta ku dhigtay maamulka Waqooyi Bari, wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allaha awoodale uu raalli ka noqdo. Waa hagaag, qaybaha hoose commentigana aragtidaada nagula wadaag. Sidee u aragtaa maamulka Waqooyi Bari hubkan cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya ay u gacan gelisay iyo sidoo kale waxyaabaha markaasi kasoo kordhi kara? Markana waxaan eegeynaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, ayaa ciidankii ugu badnaa diyaariyey, kuwaasi oo la doonayo in ay weerar ku qaadaan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaa oo ay ka socoto doorasho ay doonayso dowladda federaalka Soomaaliya in ay ka qabato si Jubbaland cusub loo yegleelo, Axmed Madoobe meesha looga saaro, sidoo kalena dowladdu ay ka hirgeliso rabitaankeeda magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Xogta iyo macluumaadka la helayo waxa ay xaqiijinayaan in xilligan xiisaddu ay sii kululaanayso, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu diida mar kale in la amba qaado wadahadaladii ku fashilmay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose oo uu garwadeenka ka ahaa hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, dowladda Kenyana ay markaasi ka garab siinaysay arrintan la xiriirta howlgalladaasi oo dowladda federaalka Soomaaliya wadahadalladan ay markaasi dowladda Kenya ay markaa garwadeenka ka ahayd ay aqbashay, sidoo kalena lagu qabtay magaalada Kismaayo wejigoodii koowaad, inkastoo hadallo caro leh dhiilo ay ka muuqato markaasi baraha bulshada ee labada dhinac ay isticmaalayeen markaa lagu soo gudbinayay, hadaladoodina ay u muuqdeen kuwo markaasi aan isku soo dhawaasho muujinaynin, halka dhinaca kale ay abuurayeen xiisado kale oo markaasi iska hor imaanaya, kuwaasi oo laga cabsi qabi karaba in markaa ay sababaan dagaalo iyo sidoo kale markaasi gacanka hadal mar kale ka dhici kara deegaanada iyo degmooyinka maamulka Jubbaland ee ka tirsan gobolada Gedo iyo sidoo kale gobolka Jubbada Hoose oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ee maamulka Jubbaland kala hore ay isku fara saareen. Wadahadaladii waa ay fashilmeen, waxayna u muuqanayaan in mar kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan aqbalaynin xilligan. Keliya waxa u cadna ay tahay in markaasi doorasho uu ka qabto deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo oo Axmed Madoobe xilligan uu doonayo in isna uu ka hortago. Ciidankan la diyaariyey ayaa la sheegay in magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose weli ay ku sugan yihiin, inkastoo tababaro ay usoo dhammaadeen ciidamadan. Dowladda Kenya ayaana la sheegay in ay ka gacan siinayso dowladda federaalka, waa dowladda markaasi Jubbaland, in ay markaa ciidankeeda si nabad ah ku keento gobolka Gedo si ay uga qayb qaataan duulaanka Axmed Madoobe uu doonayo in lagu qaado magaalada la yidhaahdo Beled Xaawo iyo magaalada Garbaharey oo dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa hadda ay ka soconayaan, kuwaasi oo lagu doonayo in lagu xaqiijiyo dhismaha Jubbalanta cusub ee halkaa laga yegleelayo. Haddaba wixii markaasi oo warara oo kusoo kordha wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha ugu dalo uu raalli ka noqdo. Markana xiisad ka dhalatay aanooyin qabiil iyo dil xalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa ka taagan isla magaaladaasi. Beelaha dega dhinaca waqooyi ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa bilaabay in ay banaanka ula soo baxaan hubkooda. Gaalkacyo qof walba oo ku sugan waxa uu qaatay go'aan ku aadan in ay isdifaaci doonaan, iyada oo markaasi beelaha markaa wadadega magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dhinaca daanta waqooyi, xilligan uu ka dhex qarxay dagaal aada u culus. Wararka ka imaanaya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa muujinaya in xiisada dagaalka ee aanooyinka qabiil la xiriirta ay kusii kordhayso magaalada Gaalkacyo, isla markaasina maamulka Puntland ilaa iyo iminka markaa ay wax ka qaban layihiin dilalka xargaha goostay ee noqday tusbaxa furtay, kaasi oo ka dhacaya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Nin markaasi ka soo jeeda beesha Ciise Maxamuud iyo sidoo kale markaasi ayaa waxaa la sheegay in rag hubaysan oo kasoo jeeda beesha Carab Saalax in xalay ay ku dileen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, gaar ahaan dhinaca daanta waqooyi oo ay maamusho Puntland. Xiisadii ka dhalatay ayaa ka taagan maanta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana muuqanaysa in beesha Carab Saalax iyo sidoo kale beelaha kale ee halkaasi wada dega ay xilligan qaateen in markaa Qofba qofka kale ay uga argudaan, sida dilalka ka dhacaya magaalada Gaalkacyaba ay ka turjumayaan. Ninka xalay la dilay waxaa loo dilay aana qabiil darteed. Waxa uu ahaa mid ka mid a ganacsatada magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Kal hore waxaa la dilay isna ganacsado kale oo aada looga yaqaanay magaalada Gaalkacyo, taasi oo keentay in mar kale markaasi hubka ay qaataan ciidamada maleeshiya beeleedka ah ee aanooyinka qabiil dadka u leynaya ee ku sugan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Magaalada Gaalkacyo waxay noqotay aag dagaal oo ay ku badan yihiin dilalka la xiriira aanooyinka qabiilka. Maamulka Puntland ilaa iyo iminka kama uusan hadlin dilalka ka dhacaya magaalada Gaalkacyo. Ma jirto dilkii xalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo cid loo soo qabtay oo lala xiriirinayo in ay dilkaasi ka dambeyso, marka laga soo tago in la ogaaday cidda sida rasmiga ah uga dambeyso dilkaasi. Maleeshiyaadkii dilka geystana waxaa la sheegay in ay goobta iskaga baxsadeen, iyada oo aan la ogeyn ilaa iminka sababta loo dilay ninkan ganacsadaha ahaa ee aan waxba galabsan ee ku noolaa magaalada Gaalkacyo. Laakiin ay u muuqanayso in aanooyinka qabiilka dilalka la xiriira inay kusii kordhayaan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, taasi oo noqotay mid markaasi xarga goosatay, islamarkaana maamulka Puntland aysan jirin ilaa iyo iminka wax ay ka qabteen marka loo eego xiisada dagaalka iyo aanooyinka qabiil ee kusii kordhaya magaalada Gaalkacyo. Dadka deegaanka waxa ay xaqiijiyeen in magaalada dadka ku dhaqan oo dhan hubka ay wada qaateen, guri walba iyo sidoo kale goob walba oo ganacsi oo ku taala magaalada Gaalkacyana dadku qoryaha ay ku haystaan, iyagoo iska difaacaya in aanooyin qabiil darteed loo soo weeraro, sidoo kalena lagu dhex dilo gudaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, oo sanadkan iyo sanadkii ka horreeyaba ay aada ugu bateen dilalka la xiriira aanooyinka qabiil, rag badan oo waxgal ahna halkaasi lagu laayay. Soomaaliya 2025 iyadoo gabagaba ay tahay, 2026-na gudaha loo geli rabo, xilli ay la jaan qaadi lahayd dunida hormartay, waxaa markaasi dhacaya dagaalada la xiriira aanooyinka qabiil. Sidoo kale waxaa dhacaya meelo badan oo ka mid ah dalka marka loo eego in qof aana qabiil darteed loo dilo, maleeshiyaadna harcad ay soo weeraraan, iyadoo maleeshiyaadkaasina aysan jirin cid markaasi gacanta kusoo dhigaysa ama soo qabanaysa. Waxaana muuqanaysa xilligan in ay markaa sii kordhayso xaaladda ka taagan magaalada Gaalkacyo iyo magaalooyinka kale ee lamidka ah ee gobolka Mudug ka tirsan ee markaasi dilalka aanooyinka qabiilka ah ay kusii kordhayaan. Wuxuu kusoo kordha oo wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allaha ugu dale uu raalli ka noqdo. Markana ugu dambeyntii, kooxda Shabaab ayaa waxa ay markaasi iskaga baxday deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose kadib duqeymo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanadaasi. Maleeshiyaadka kooxda Shabaab ayay dadku deegaanka kusoo waramayaan in ay iskaga baxeen degmooyinka Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Gaduud iyo deegaano kale oo ku xiran magaalooyinkaasi, kadib duqeymo saacadihii lasoo dhaafay lala bartilmaameysaday degmooyinkan fariisimo muhiim ah oo ay ku lahaayeen maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Dadka deegaanka ayaa inoo xaqiijiyey in ay arkayeen maleeshiyaad aada u fara badan oo ka tirsan kooxda Shabaab oo fariisimo ku lahaa degmooyinka aan kor kusoo xusnay, kuwaasi oo iyaga oo wata gaadiidkooda dagaalka iskaga sii ambabaxaya degmooyinka. Laakiin maleeshiyaadka waxaa la tilmaamay in ay deegaansadeen duleedka degmooyinkan, iyadoo aysan jirin si rasmi ah oo ay uga baxeen, marka laga soo tago in ay ka gambanayaan duqeymaha diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caalamka ee dhinaca cirka ka taageeraya Soomaaliya ay ku duqeynayaan goobaha markaa la tuhunsan yahay in ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka kooxda Shabaab, horjoogayaashooda iyo sidoo kale maleeshiyaadkooda intaba. Waxaana xilligan la tilmaamay in degmooyinka Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Gaduud xilligan ay yihiin kuwa haawanaya, aysanna cidna gacanta ku haynin, sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanka, marka laga soo tago maleeshiyaadkii kooxda Shabaab ka tirsanaa oo la tilmaamay in ay ku sugan yihiin duleedka ee magaalada Masaajid Cali Gaduud iyo sidoo kale degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, oo ah laba degmo istraatiiji ah, muhiim ah, islamarkaana ee kal hore ay gacanta ku dhigeen kooxda Shabaab. Ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale ciidanka ee dadka deegaanka ee Beelweynta Abgaal ayaa la sheegay in ay wadaan dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa oo lagu doonayo magaalooyinkan ay ka baxeen maleeshiyaadka kooxda Shabaab in ay ku gaaraan. Waxaana xogta iyo macluumaadka la xaqiijiyey ee la helayo ay tilmaamayaan in xaaladda gobolka Shabeellaha Dhexe markan ay u muuqanayso mid lugaha la gelayso jawi dagaal, maadaama saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliyaba ay amar ku bixisay in la xureeyo deegaanada ka maqan gacanta dowladda federaalka Soomaaliya, oo muddo dhowr bilood ah ay ku naaloonayaan maleeshiyaadka arxanka daran ee kooxda Shabaab, kuwaasi oo xilligan dhaqdhaqaaqyo culus ka bilaabay deegaanada iyo degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhinacyada kale Ee gobolka Hiiraan ayaa sidoo kale la tilmaamayaa in xilligan ciidanku ay doonayaan in markaasi gacanta lagu dhigo. Haddaba wixii kusoo kordha wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir, like saar muuqaalkan, subscribe dhe boggan si aad uga mid noqoto saaxiibada halkan joogtada uga hela wararka, warbixinada iyo macluumaadka mar walba aan halkan idinkugu soo gudbinayno. Adiga ayaa ka dhiman geedigeena 100,000 ee fadlan like saar muuqaalkan, subscribe-na dhe boggan haddii uu kusoo gaaro. Ilaa dhammaadka muuqaalka inaad nala joogtana waad ku mahadsan tahay. Soo dhawaada daawadayaal, galab wanaagsan.